Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay barnaamij cusub oo lagu magacaabo ECTN, kaasoo awood u siinaya dhammaanba inay kaantarosho shixnadaha kala duwan ee u socda Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto, sidoo qoraalka lagu sheegay. Haddaba warbixinteennan intaynu ku guda jirno waxaynu ka warrami doonaa muxuu yahay isla barnaamijkan ECTN, caqabad noocee ah ayaa Somaliland kaga iman kartaa, maxayse Soomaaliya uga dan leedahay, muxuuse noqon karaa xidhiirka ka dhexeeya nidaamkii hore ee e-visaha oo Soomaaliya dhinaca socdaalka ku soo rogtay iyo barnaamijka loo yaqaano ECTN. Warbixinteennan ayaynu kaga warrami doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dhammaanba maraakiibta geliya deked kasta oo ku taalla xuduudaha caalamiga ah ee ay Soomaaliya maamusho, ay ku jirto dekedda magaalada Berbera, inay u hoggaansamaan nidaamka cusub ee lambarka ee la socodka xamuulka elektarooniga ah ee loo yaqaano ECTN, taasoo sii kordhinaysa ismariwaaga dhinaca hawada iyo xuduudaha xeebaha ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Warqaday soo saartay bishii Sebtembar, dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in markab kasta uu helo nidaamka ECTN ka hor inta uusan iman xeebaha Soomaaliya, iyadoo oo aan loo eegin habraaca maamulka dekedaha guud ahaan dhulka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka ay Soomaaliya soo saartay, maraakiibta aan u hoggaansamin nidaamkan waxay la kulmi doonaan ganaaxyo, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Si loo helo oggolaanshaha sharcigan elektarooniga ah, shirkadaha xamuulka qaada waxay si toosa uga dalban karaan Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya uu halkii ugu sarraysay gaadhay, waxaana gebi ahaanba hawada ka baxay nidaamka e-visa oo Soomaaliya ku soo rogta dhinaca socdaalka hawada. Soomaaliya waxay ku doodaysaa in nidaamkan ECTN uu yahay badqab ay kula soconayso shixnadaha ka soo degiya dekedaheeda. Sidoo kale waxay sheegtay inay hirgeliyeen dhammaanba shirkadaha maraakiibta ee Soomaaliya u soo dhoofiya shixnadaha kala duwan. Hirgelinta sharcigan cusub muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Tan iyo markii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la wareegay talada Somaliland, waxayse soo tariya culeysyada kala duwan ee Soomaaliya saartay Somaliland. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah in Somaliland oo hore uga madax bannaanayd ay wakhtigan faraha la gashay inay si toos ah ula safato qayb ka mid ah maamulada Soomaaliya, islamarkaana ay sababtay in Somaliland loo arko inay qayb ka tahay loolanka loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan heshiis la galay maamulka Puntland, taasina ay keentay in dagaalka Somaliland qayb ka soo gasho.